Mudane Danjire, waan kaaga mahadnaqayaa aqbalaadda waraysigayga. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo waraysigan kooban: waa maxay aragtida aad Soomaaliya ka haysato magacaabistaadii ka hor iyo kadib?
So I've been dealing with Somalia.
Arrimaha Soomaaliya waxaan ku soo dhex jiray muddo hadda ka badan 20 sano oo ka soo bilaabmaysa 90-aadkii. Waxaan ku soo noqnoqon jiray Soomaaliya dhinaca waqooyiga, deegaanada Somaliland iyo Puntland. Runtii Soomaaliya intii ka dambeysay 2006-dii waxaa laga fikirayay sidii ay xasilooni u heli lahayd. Haddii Soomaaliya la barbar dhigo dalalka kale ee adduunka, waxaa muuqanaya caqabado badan oo horyaala. Laakiin haddii aynu dib u eegno xaaladda Soomaaliya ee sannadihii burburka oo dhan, waxa aynu arkaynaa in uu jiro horusocod yaab leh. Marka sannadihii 90-aadkii dib loo eego, dadka way ku adkaanaysaaba inay rumaystaan sida ay Soomaaliya isu beddeshay. Waxa aan filayaa marka la barbardhigo dalalka Afrika ee aan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya waxa ay samaysay isbeddel yaab leh oo in la xuso mudan, waxaanay u socotaa jihada saxda.
A very positive direction.
Caawimaad noocee ah ayaa ay Soomaaliya ka heshaa dowladda Maraykanka oo ka mid ah jaalka caalamiga ah ee ka shaqeeya dib u dhiska dowladnimada, soo kabashada dhaqaalaha iyo gargaarka bini aadminimada?
And that's good. Thank you. That's a great question because the United States
Waa si fiican, aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal muhiima, waayo dowladda Maraykanku waxa ay doonaysaa in howlaha ay Soomaaliya u qabanaysaa ay ka duwanaadaan kuwa ay dhinacyada kale oo dhammi u qabanayaan. Waxa ay doonaysaa in ay bilowdo hal abuur iyo curin, waayo in ka badan 60% dadka Soomaalida ah da'doodu waxay ka yar tahay 24 sano jir. Sidaa awgeed waxa ay doonayaan in la qabto waxyaabo xarakaad leh oo wax ku ool ah. Ma doonayaan in wax loo qabto sidii guunka ahayd ee weligeedba soo jirtay, sidii gaabiska ahayd. Waxa aan isleeyahay annaguna waa aanu ku waafaqsannahay aragtidoodaas. Waxa aynu u baahannahay in aynu howlaha u qabanno si ka duwan sidii caadada soo jireenka ah iska noqotay. Annagu arrimaha isbeddelka ee aannu keennay waxaa ka mid ah in aannu hoggaankii Soomaaliya, madaxdii bulshada iyo dhallinyaradiiba la fadhiisannay oo aannu weydiinnay waxa ay la tahay in aannu qabanno si aannu gacan uga geysanno isbeddelkaas la doonayo. Waa sidee sida ay tahay in aannu Soomaaliya u aragno annaga oo Soomaalida indhaheeda ku eegayna? Hawshan waxaa nooga soo baxay ee aannu samaynayna waxa uu noqday in aannu Soomaaliya kala shaqayno sidii deynta looga dhaafi lahaa. Waa maxay sababta aan deynka dhaafista Soomaaliya xoogga u saarnay? Dalalka adduunka oo dhammi deymo aad u badan ayaa lagu leeyahay. Xitaa Maraykanka eeg, deyn aad u badan ayaa lanagu leeyahay, laakiin dhinaca kalena waxaannu leenahay ganacsi aad u sarreeya kaasoo dheeli tiraya deynta. Haddii aynu Soomaaliya eegno, waxaa laydinku leeyahay 5 bilyan oo dollar oo lugta idin haysa. Deyntani Soomaaliya lugta oo keliya ma hayso, balse waxa ay ka hortaagan tahay in ay lacag cusub hesho. Sidaa awgeed waxaanu nidhi aynu deyntan dhaafno oo aynu ka takhalluusno deyntan gebi ahaanteedba. Kadib Soomaaliya waxa ay noqotay dalka koowaad. Hadda ka fakir waxa aan ku idhi, dalka koowaad ee dalalka adduunka ee deynta laga dhaafay oo dhan ugu horeeya dhinaca dib u habaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo hoos u dhigidda sicir bararka. Markaa dadka Soomaaliya waa inay ku faanaan in ay heerkaas gaadheen. Runtii ma jiro dal kale oo la mid ah Soomaaliya oo muddadaas gaaban ku gaadhay heerkaas. Haddii ay arrimuhu sidaas si fiican u sii socdaan iyo xitaa haddii kaleba, bisha Februari ee fooda inagu soo haysa waxay noqon doontaa wakhtiga la gaadhayo go'aanka deynka dhaafista ee muhiimka u ah dalalka deyntu cusleeyeen. Markaas ayaanay Soomaaliya jid u heli doontaa hay'adaha maaliyadda ee adduunka, taasoo sii xoojin doonta horumarka dhaqaale ee Soomaaliya.
Economic development in Somalia.
Mudane Danjire, bishii lasoo dhaafay waxa aad la kulantay lix ka mid ah mulkiilayaasha ganacsiga ee kasoo qaybgalay carwadii Gulfood Expo ee sanadkan 2019-ka lagu qabtay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo qayb ka ahayd dadaalka ay dowladaha Maraykanka iyo Soomaalidu ay ku doonayaan Inay kor ugu qaadaan fursadaha shaqo abuurka, horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Ma leedihiin wax qorshe ah oo aad dadka ganacsiyada hoose samaystay ee Soomaalida kaga taageeraysaan inay gaaraan riyooyinkooda dhinaca ganacsiga?
Ganacsatada Soomaalidu waa halbowlaha, iyaga ayaa ah seeska mustaqbalka Soomaaliya. Sidaa awgeed, waxa aanu hadda qabanay waa in aanu 2dii sano ee u dambeeyey gacan ka geysanay abuurista 1700 oo shaqo. Runtii tiradaas kuma filla, waa in aanu 10,000 oo shaqo sannad kasta abuurnaa. Kadib marka aanu intaas dhammayno, waxaanu doonaynaa in aanu abuurno 20,000 oo shaqo oo kale haddii heerka shaqola'aanta ee Soomaaliya uu sidan hadda u sii sarreeyo. Laakiin ma jirto sabab ay shaqola'aantu ugu badato Soomaaliya. Waxa aad leedihiin xirfaddii, waxa aad leedihiin dhugmadii, waxa aad leedihiin xamaasadii aad hawshan ku qaban lahaydeen. Waxa aad u baahan tihiin waa fursaddii in aad heshaan. Sidaa awgeed, Maraykanku waxa uu bixinayaa uun fursaddaas. Tusaale ahaan, waxaannu bilownay inaannu hirgelinno mashruuc qaboojiyayaal aanu ku bixinayno. Waxaa kale oo aanu kordhinay mashaariicda caana soo saariska. Taas macnaheedu waa inaannu kordhinay heerkii shaqada ee meelahaas aanu wax ka qabannay la xidhiidhay. Xitaa Muqdisho waxaa hadda ka jirta warshad soo saarta 3500 oo litir oo caana, taasoo sanadkii horeba aan jirin. Sidaa awgeed, waxaa jira fursado waaweyn. Arrin kale oo muhiima oo ay Soomaaliya leedahay waa kalluumaysiga iyo beeraha, iyo sida oo kale beeyada, fooxa iyo noocyo kale oo wax soo saar. Tayada midhaha sinsintiina ayaa iyaduna nooca ugu heerka sarreeya adduunka ah.
Waxaan filayaa inay ahayd 2 bilood ka hor markii aad la fadhiisatay ururada dowladda Soomaaliya la shaqeeya iyo kuwa bulshada si looga adkaado dhibaatooyinka bini-aadminimada ee jira. Intii shirkaasi ka dambeysay, ma jiraa wax tallaabo dheeraad ah oo guul aad gaarteen?
So right now is Somalia is
Runtii iminka waxaa Soomaaliya caqabad ku ah isbeddelka cimilada. Sida aad og tahayna, Kenya, gobolka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa lagaga dhawaaqay masiibo abaareed oo ka taagan wakhtigan. Iminka Soomaaliya qiyaas ahaan 2.2 milyan oo qof ayaa qarka u saaran baahi cunto oo aada u daran, taasoo ay abaaruhu sababeen. Dalka Kenya tiro intaasi leeg oo baahi ah ayaa iyadana ka jirta. Itoobiya ayaa iyaduna la mid ah. Sidaa awgeed, dowladda Maraykanku uma taagna oo keliya inay caawiso dadkaas 2.2da milyan ah ee ay abaaruhu ku dhibaateeyeen Soomaaliya, laakiin waxa aanu gacan siinaynaa dhammaan 4.6da milyan ee dalalkaasi kala duwan abaaruhu ka dhibaateeyeen. Waa qiyaastii 3% ka noqonaysa bulshada dalalkan oo cunto u baahan, laakiin taas qudheeduna waa kumeelgaadh uun. Waxa aanu dejinaynaa barnaamijyo la mida kuwa aanu Kenya iyo Itoobiya ka samaynay, oo ah in aanu Soomaalida ka caawinno inay iyagu xal u raadiyaan dhibaatada ka haysata cunto yaraanta. Wa aanu ku guulaysan doonnaa nidaamkaas, waayo horeba waanu ugu guulaysanay nidaamyadii la midka ahaa ee aanu ka caawinay dalalkaas kale.
Because we've been successful in these countries as well.
Somaliland has been gaining international
Somaliland waxa ay caalamka sumcad fiican kaga heshay nidaamkeeda dimuqraadiyadda. Maxaad u qiimeyn lahayd dimuqraadiyadda Somaliland, iyadoo uu baarlamaanka hadda jira xilka u hayo 9 sannadood oo muddo kororsi ah?
Yeah, that's a good point. So we look at this, the stability is based on good governance.
Haa, waa qodob wanaagsan. Waxaanu u aragnaa in xasiloonidu ay ku imanayso dowlad wanaag iyo in la oofiyo ballanqaadka loo sameeyey hogaamiyayaasha bulshada iyo dhallinyarada, iyo runtii in bulshada loo abuuro hay'ado iyo fursado. Somaliland oo keliya ma aha ee sida oo kale dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waa inay ka wada shaqeeyaan. Iminka Somaliland waa dowlad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday, laakiin arrintu waxa ay tahay in beesha caalamku ay gobollada iyo dalalkan u aragto uu nidaam keliya oo dowladeed. Sidaa awgeed, annagu waxa aanu u aragnaa in dhammaan dowlad goboleedyada iyo Somaliland ay isdhex galaan, waayo wadajirka iyo wada shaqaynta ayuunba ay xoog ku yeelan karaan 60 dowlad goboleed oo ay Somaliland ku jirto. Waxaan isleeyahay, haddii aynu dhankaas ka eegno, horumar dhaqaale oo yaab leh ayaa ay u horseedi doontaa Somaliland iyo sida oo kale dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Soomaaliya iyo Somaliland waxay noqon karaan mashiinka horumarka ee gobolka.
Waayo, marka iminka la idinka daayo deynta ee aad awoodi kartaan inaad heshaan deymo kale oo badan iyo lacago, Soomaaliya iyo Somaliland waxay noqon doonaan kuwo dhaqaale ahaan firfircoon. 5ta sano ee soo socdana waxaynu arki doonaa Somaliland iyo Soomaaliya oo aada uga duwan sida ay maanta yihiin.
We can see that in the next 5 years, Somaliland and Somalia will be very different than what they are today.
On April of this month, you Dhowaan mar aad booqasho ku tagtay Somaliland, waxa aad kulan la yeelatay madaxweynaha Somaliland. Sidaan ognahay, Somaliland waxay ka mid tahay meelaha abaaraha ay saameeyeen. Madaxweynaha ma kala hadashay wax quseeya abaaraha iyo dhibaatooyinka bini-aadminimada ee jira?
But something that Somaliland has that, and I think other
Arrinta ay Somaliland leedahay ee aan isleeyahay deriskeeduna waa uu ku bar Arrinta ay Somaliland leedahay ee aan isleeyahay deriskeeduna waa uu ka baran karaa waa tamarta aan shidaalka laga dhalin, tamarta qoraxda laga dhaliyo. Waxaa kale oo soo raaca dekedda, gegida diyaaradaha iyo sidoo kale kalluumaysiga. Sida oo kale, Puntland oo ay deris yihiin Somaliland ayaa leh dekad runtii fiican, garoon diyaaradeed oo ay sii ballaadhiyeen iyo weliba kalluumaysi. Haddii aad eegto gobollada iyo dowlad goboleedyada oo dhan, mid kasta oo ka mid ahi sida Somaliland ayaa uu leeyahay fursado koboc dhaqaale keenaya oo u gaara. Waxa tahay in aynu samaynaana waa in aynu ka faa'iideyno deegaan kastaa waxa uu la gaarka yahay. Sidaa ayaana aynu uga faa'iideyn karnaa in Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay ugu noqdaan kaabayaal ka caawiya koboc dhaqaale oo ay helaan dalkan iyo dalalka gobolka oo dhami.
Waxa aad kulamo la yeelatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Marka aynu dhinac iska dhigno arrimaha siyaasadda, hogaamiyayaashaasi ma ka codsatay inay xoogga saaraan sidii dadka deegaanadaasi ku nool ay u caawin lahaayeen?
Maadaama oo ay Soomaaliya wax fiican ka qabatay habkii deynta lagaga cafin lahaa iyo dhaqaalaheedaba, waxaa imanaysa in hadda kadib ay ku soo jeestaan indhaha dunidu. Taas macnaheeduna waa in Soomaaliya iyo Somalilanba si gaar ah indhaha loogu hayn doono sida ay ula macaamilaan xuquuqda aadamaha, hay-adaha xuquuqda ee rayidka, ammaanka, sida dadkooda ula macaamilaan, sida ay haweenka iyo carruurta ula shaqeeyaan, iyo haddii ay xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahayba, in Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay in ay wada shaqeeyaan si ay u noqdaan dad horu socod ah oo aada uga shaqaynaya dhinacyada oo dhan. Sidaa awgeed, iminka Soomaaliya iyo Somaliland labaduba waxay ku jiraan xilli kala guur. Taasina waa arrin fiican, laakiin annagu Maraykan ahaan waxaannu isku dayaynaa in aanu ka caawinno in kala guurkaasi uu noqdo mid degdega iyo inuu ka jawaabo baahiyaha dadka. Runtii haddii aad eegtana, Somaliland iyo Soomaaliya horu socod ayaa ay samaynayaan, waanay caawinayaan in hore loo socdo. Hore ayaay u socdaan. Waxaan filayaa in 5ta sano ee soo socda aad arki doonto inay aada uga duwanaadeen sida ay haddi yihiin.
Somali government is looking debt cancellation as to give a chance.
Dowladda Soomaaliya deynka cafis loo sameeyo waxa ay u aragtaa inay tahay fursad la siinayo ubadkeeda. Ma u malaynaysaa in dowladda Soomaaliya ay awoodi kari doonto in ay dalalka kale ay ku qanciso in deynta laga dhaafo?
Ow haa. Marka aad eegto Maraykanka oo ah dal adeeg bixin dakhligiisu ku dhisan yahay, waxaanu doonaynaa in ay Soomaaliya guulaysato. Waan ogahay in ay jiraan dalal kale iyo hay-ado xiisaynaya in ay soo saaraan qaybo ka mid ah khayraadka ay Soomaaliya leedahay, laakiin annagu Maraykan ahaan waxaanu doonaynaa in Soomaaliya ay hesho xaqa ay u leedahay inay guulaysato, taasina ay keento in mustaqbalka Soomaaliya uu noqdo mid aada u shaqaynaya. Waxa aanu Soomaaliya ku leenahay deynta ugu badan. Waxaanu ognahay in deyntaasi aanay ahayn deyn cusub ee ay tahay deyn ay Soomaaliya qaadatay 60-aadkii, 70-aadkii iyo 80-aadkii. Waxaa deyntan qaatay talisyo musuq maasuq aha oo ku iibsaday hub ama gargaar cunto iyo waxyaabo lamid oo runtii aan maanta Soomaaliya macno u samaynayn. Markaas waxaanu doonaynaa in deymahaas oo dhan laga takhalluso, in laga nadiifiyo Soomaaliya, kadibna hore loo wado. Cid kasta oo Soomaaliya deyn ku lahna waanu kala xaajoonnaa sidii deyntaas uga dhaafi lahayd. Dal kasta waa aanu xujaynaa annagoo ku leh: "Soomaaliya deynta ka cafiya, Soomaaliya fursad cusub siiya." Waxa aanu u sheegnay in waxa ay Soomaaliya ay qabsanayso cid yar baa qabsan karta Afrika iyo dunida kaleba. Soomaaliya hadda 3.1% ayaa uu dhaqaalaheedu kobcaa sanadkii.
Taas oo ah arrin yaab leh. Sida oo kale, sicir bararkii ayaa ay hoos ugu celisay in ka yar 3.5%. Waxa aanu dowladahan ku qancinay in haddii Soomaaliya ay iyadii sidii saxda ahayd u shaqaynayso, waxaa innagana xaq laynoogu yeelanayaa in aynu Soomaaliya ka caawinno sidii ay howlaheeda si sidan ka sii yaab badan ugu sii wadan lahayd. Markaas marka ay Soomaaliya si fiican u shaqayso, gobolka oo dhammina waa uu shaqaynayaa. Waa taasta aanu rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u dirayso dadka Soomaalida?
The thing is, the commit, as I said in my opening,
Sidii aan kuu sheegayba fariintaydii mustaqbalka ahayd ee aan bilowgii Ramadaan ku hambaliyeynayay, bisha waa bil gaar ah oo aada u weyn, waa bil cibaado, waa bil dhaqan oo muhiimad ugu fadhida Soomaalida. Waxaan fariintaas ku ballan qaaday in aan taageero ahaanshiyaha dhaqanka ah iyo sida oo kale xurmada bishan Ramadaan. Waa taas waxa ay tahay inaynu samaynaa. Waa inaynu muujinnaa ixtiraamka iyo daacadnimada diinta Islaamka oo keliya ma aha, ee sida oo kale in aynu dhowrno macnaha iyo qiyamka ay diinta Islaamku u taagan tahay, waayo qiyamkaas ayaa dhammaanteen inaga dhexeeya. Sidaa awgeed waa inaynu dhammaanteen horumarino oo aynu u hirgelinno. Iminka oo aynu taagannahay dhammaadkii Ramadaantana, waa inaynu qiyamkaas sii wadno Ramadaanta kadibna.
That it continues these values on beyond Ramadan. So thank you.